Xadaanadu waxay dhigtaa oo maadooyinkeeda ka mid ah ee khaaska ku tahay qiraa'atul Qur'aan iyo higaada Carabiga oo muddo gaaban ilmaha lagu baro. Qiraa'a nuuraaniya ayay dhigtaa. Xadaanatul Falaax waxaa loo aas-aasay inay markaa u shaqeyso xaafadda Sheekh Cali iyo markaasi bulshaweynta Boorama ku nool. Xadaanadu hadda sanadkan waxay qaadan doontaa oo socda qoraalkii markaa qoraalkii ardayda cusub lagu qaadanayay. Xadaanadu waxay ka howlgashaa xaafadda Sheekh Cali, khaasatan agagaarka Janno Gaaban, dukaanka Janno Gaaban agtiisa. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa xadaanadii Falaax, hore ayay u jirtay. Waxay diyaar u tahay inay qaadato arday cusub ilaa iyo dugsiga hoose, iyadoo markaas soo saartay arday keejiyada hadda iyadoo u dhamaysay, kadibna noqonaya markaasi grade 1 iyo grade 2 ayay diyaarisay xadaanadu. Xadaanadu waxay dhigtaa oo maadooyinkeeda ka mid ah ee khaaska ku tahay qiraa'atul Qur'aan iyo higaada Carabiga oo muddo gaaban ilmaha lagu baro. Qiraa'a nuuraaniya ayay dhigtaa. Maadooyinka caadiga ee markaa culumta caadiga ahna waxay ka dhigtaa Soomaaliga, xisaabta, Ingiliishka iyo Carabiga. Intaasoo maado ayaa ilmaha la baraa. Wuxuu leeyahay in markaa ilmaha la xifdisiiyo ducooyinka, in la baro tarbiyatu islaamiya lagu tarbiyeeyo, maadaama ay yihiin ilmuhu caruur yaryar oo markaa maskaxdooda ay furan tahay, u baahan tarbiya islaamiya in lagu tarbiyeeyo, maadaama aan nahay dad islaama. Waxaa yaala guryaheena aalado markaasi ayna awlaadu markaa ayna madaxoogu qaadi karin. Waxaa ku nool bulshooyin markaasi dad baa inoo jooga markaa ilmihii uuna maskaxdiisa qaadi karin. Sidaa la ajligeeda ayaa ilmuhu markaasi inta uu nala joogo wuxuu helayaa markaasi inuu maskaxdiisa xifdido waxyaabo markaasi diinteenu raalli ka tahay oo markaasi wanaagsan oo iyagana waxbarasho u ah. Waalidkuna markaasi aaday ugu qanceen. Xadaanatul Falaax waxaa loo aas-aasay inay markaa u shaqeyso xaafadda Sheekh Cali iyo markaasi bulshaweynta Boorama ku nool. Waxaa markaasi ay diyaar kuugu ah macalimiin takhasus ku leh inay markaa awlaadda tarbiyadoodii iyo dhistaan iyo waxbarashadooda. Waxaa kaloo ay qaadeen mas-uuliyadda ilmaha yar ee markaa intay hooyadii ka maqan tahay inay iyagu markaasi halkii hooyada u galaan, hadday ciyaarsiin tahay iyo hadday naxariis tahay iyo hadday ilaalin tahayba, hadday xagga nadaafadda tahay iyo haddii baahi kastoo ilmuhu u baahan yahay ah. Waxaan Ilaahay la kaashanaa inaan markaasi noqono xadaano ku takhasusta markaasi u diyaar ah inay soo saarto awlaad markaas xirfad leh oo cilmiyeysan, waalidkuna markaa iyo bulshadana wax badan u tari doona. Xadaanadu waxay had iyo jeer markaasi ka howlgashaa xaafadda Sheekh Cali, khaasatan agagaarka Janno Gaaban, dukaanka Janno Gaaban agtiisa, ilaa eryada markaas ayay ka shaqeysaa. Waxay leeyihiin markaasi macalimiintu inay markaasi diyaar u yihiin wax kasta oo waalidka qancinaya. Xadaanadu hadda sanadkan waxay qaadan doontaa oo socda qoraalkii markaa qoraalkii ardayda cusub lagu qaadanayay. Waxaana ogeysiiskaygu markaasi uu dheehan yahay inaan qaadanayno arday markaasi cusub oo markaa aan tababarno, oo waalidiintu ayaan bandhigan maanta u sameyneynaa. Xadaanada markuu waalidkiisu keeno ilmaha ayuu ogaan doonaa faa-iidada ay leedahay ee u gaarka ah. Insha Allahu tacaala waxaan idinka rajeyneynaa inay markaasi bulshaweyntu gacmo furan kusoo dhaweyn doonto ciddii markaasi xadaanada soo haleesha. Xadaanadu gacmo furan bay idinku soo dhaweyneysaa. Ogeysiiskayguna wuxuu daaran yahay inaan markaasi diyaar u nahay wax kastoo markaasi waalidku u baahan yahay oo annaga naga codsado, annaguna markaasi codsiyadayda aan u gudbin doono. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan bulshada reer Boorama. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada Xadaanatu Falaax oo diyaar idinku ah inay qaadato arday cusub oo markaasna dugsiyeedka ay qoran doonto oo hadda qoraalkii socdo. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.